Haa oo maya.
Labadaas laga rabaa midub.
Labadaasaa mid un loo istaagay.
Muxuu sameeyey marka?
Haabuu odhan markaa uu taagan yahay, saa ma u dhaqaaqeen, wuu daba mari. Habeenkii maalintii ay la hadlayeen, habeennimadeedii bankigii waa la jabsaday, Commercial Bank of Ethiopia. Jaamacad, ciyaal jaamacad dhigtaa jabsaday, waa been iyo war. Niman ma la hadlayeen? Nimankii oo futagambiyey. Abiya Somaliland buu yimid, wuxuu ku yidhi: "War, wixii waa socon waaye."
Ya.
Wixii waa socon waaye, wax ma isku ogeyn?
Misabgaradii.
Isafgarad ma isku ogeyn?
Ha.
MOU-gi ma shaqayn waaye.
Hay.
Sidaa daraaddeed waxaan idinkala shaqaynaynaa oon tii idinku bedelaynaa inaan idiin qabanno dhulkii idinka qabsatay Puntland, idin la qabanno, idin weeraro oon hub iyo waxa meeshaana aynu qiiq kaga kicino.
Muxuu saa u leeyahay marka? Muuna dhihi karo weli baan ka baxay keliya mise iyagu raali gelinaya weli ku jira?
Yacni ma dhihi karo, ma dhihi karo, wuu raali gelinayaayo. Nimanku jiir xun bay kala soo baxeen. Nin meel xun kaaga hiiliyeyna bilaash kuma tuuri kartid. Haddii lagu wada hadlay, haddii lagu wada hadlay, muxuu doomi ugu gadanayay?
Sababta wareejada
Doomihii u horreeyey ugu gatay Cumaan bay wada yaalaan hadda, 12 doomood oo gobollada Etoobiya loogu magac darayoo midna Adaama la dhaho, midna Heblo la dhaho, xataa markab Jigjiga la dhaho Cumaan yaalle. Waad iska hadlaysaa niyo. Midka dhuleeda xataa maqnaanshaha Somaliland yuu kana miday. Dagaalka laga soo qaado og haddii Etoobiyaan lagu arko, fifta u horeysa Hargeysa la istaagay. In Etoobiya Maraykanku uu ku amray, amar dhab ah ku siiyey in ay ka laabato arrintii badda ee Soomaaliya.
What?
Haddii ay ka laaban weydana, haddii ay ka laaban weydana, inay cawaaqib xun kaga kulmayso, si toosna Soomaaliya, maxaan ku dhahay, Maraykanku uu faragelinayo Etoobiya.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubarak. Kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toos uga daawanaysaan RR TV, Karamada TV, J Cable. Barnaamijka qaybtiisan waxaynu ku eegaynaa dowladda Etoobiya oo ka laabatay is-afgaradkii ama heshiiskii ay maamulka Somaliland la gashay 1dii bishii Janaayo ama January ee sanadka 2024-ka. Haddaba maxaa ku qasbay, maxayse Somaliland ku raaligelisay ama ay ugu cudurdaaratay ama ay u sheegtay maadaama heshiiska Etoobiya ay ka laabatay? Qodobkan oo xasaasi ah oo cusub oo hadda soo dhacay ayaan eegi doonaa hadduu eebaha wadda loo ogolaado inta barnaamijku socdo. Cabdiraxmaan baa ila falanqeyn doona, wax ka weydiin doonaa, isla markaana soo akhriyey xogtan xasaasiga ee hadda soo baxay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Waa Etoobiya mar badan oo aan ka hadalno horey waxaan u sheegnay qodobo badan oo muujinaya in heshiiskii uu fashilmay, cadaadisyo badan baa la saaray. Hadda waxaa soo baxay Etoobiya inayba ka laabatay gebi ahaanba heshiiskii. Arrintan maxay ku dhacday?
Arrintani waxay ku dhacday, waxay soo baxday horta runta markii aynu arkaynay oo wada garanaynay in Etoobiya hawshan ka dhabaynaynin oo aynu u suurtagelaynin. Cadaadisyada saaranna way naga qarsoonaayeen, laakiin waan garan karnay wax suurtagalka ah. Etoobiya dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo siyaasad ahaan way u burburtay. Yacni tiirarka lixda ah ee dowladda ay ku dhisanto, saddex gudaha inta badan ka shaqeeyaan, saddexna dibadda ay ka shaqeeyaan. Yacni qaybta garsoorka iyo, maxaan ku dhahay, sharci dejinta iyo waxyaabahaasi waa gudaha inta badan ay shaqeeyaan.
Fulinta.
Maxaan ku dhahay, siyaasadda iyo waxyaabaha sirdoonka iyo arrimaha waxaasina dibadda inta badan caawiyaan.
Arrimaha dibadda
Alla wixii arrimo dibadeed ahaa oo dhan baa laga soo afjaray.
What?
Arrimihii guduhuna iyagaa sidooda u nineekinay, sidooda u hidhihidhi lahaa oo dee yacni wararkoodu daqiiqad daqiiqad bay isu bedelayaan, daqiiqad daqiiqad iyay isu bedelayaan.
Mhm. Mhm. What?
Waa mawaadiic fara badan oo mawduuc walba inaan gaarkiisa uga hadalna mooyaane aan la isxambaarsiin karin.
Mhm. Mhm. What?
Waxa Axmaare ka socda, waxa Tigree ka socda, waxa maxaan ku dhahay Oromo ka socda, waxaasoo dhan in mid walba gaarkeeda loo taxliiliyo mooyaane wax hataa la isxambaarsiin karo ma ay aha.
Mhm. What?
Ergey Maraykan ka socda, mas'uul sare, yaa qolyo wariyaala ee xog siiyey, u warbixinayay.
Mhm. Mhm. What? What?
Xogta dhabtee wuxuu ku siiyey in Itoobiya Maraykanku uu ku amray, amar dhab ah ku siiyey in ay ka laabato arrintii badda ee Soomaaliya.
Mhm. Mhm. What?
Haddii ay ka laaban weydana, haddii ay ka laaban weydana, inay cawaaqib xun kaga kulmayso, si toosana Soomaaliya, maxaan ku dhahay, Maraykanku uu faragelinayo Etoobiya,
Mhm. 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 Macnaha Maraykanka marka si toos ah Ethiopia ugu sheegay arrintan.
inuu faragelinayo, haa, oo maxaan ku dhahay diyaaradihiisu ay ka degayaan Addis Ababa.
What? Mhm. Mhm.
War cad buu ugu sheegay.
What?
Nabar kaloo kaa ka daranna wuu ku dhuftay Maraykanku Etoobiya.
Oo ah Oo ah.
Nabarka ugu xun ee Maraykanku Etoobiya uu ku dhuftay waxaa weeye yacni hay'addii lacagaha adduunka,
Mhm. Mhm. IMF Mhm.
IMF, World Bank iyo Ha, iyo kii Africa yaa si toosa ugu yimid.
Bangiga adduunka. Mhm.
Waxaa la yidhi maya maya yaawo waxaa ma naqaana la yidhi, yes or no.
Mhm. Mhm. Maya ama ha.
Ha iyo maya.
Labadaba.
Abi labada mid
Macnaha aad ka laabanaysaan idina ka laabanaynin.
maya, waxaan kuu sheegnay inaad geli iyo inaadan gelin.
What?
Lacagtaadaa ku xidhan, joogitaankaaga ku xidhan, jiritaankaaga ku xidhan, waddankaaga ku xidhan.
Mhm. What?
Hay'addii lacagaha adduunka,
Mhm.
deymihii hore in lagaa cafiyo, kuwa kale in lagu siiyo, kuwa in dib lagugu dhigo, waxaas oo dhan yaan kuu wadnaa.
Mhm. Mhm. What?
Qolyahan jabhadaha ee dagaalamaya warkooda ma maqli, dowlad wadaaga ma soo dhisi, yacnii maabkaan annagu kuu keenno siduu yahay ma u aqbali?
Mhm. Mhm. What?
Haa oo maya.
Labadaas laga rabaa midub.
Labadaasaa mid un loo istaagay.
Mhm. Muxuu sameeyey marka?
Haa buu odhan markaa uu taagan yahay, saa ma u dhaqaaqeen, wuu daba mari. Etoobiya haa buu yidhi markii waxbase kama dambeyn.
Marka maxaa buu yidhi hadda? Hay. Waa goora marka la leeyahay haa ama maya?
Waa weega dhexdiisa.
Hay.
Intaa markay u sheegeen, habeenkii maalintii ay la hadlayeen habeennimadeedii bankigii waa la jabsaday, Commercial Bank of Ethiopia.
Mhm. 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 Mhm.
Jaamacad ciyaal jaamacad dhigtaa jabsaday, waa been iyo war.
Mhm.
Niman ma la hadlayeen?
Mhm.
Nimankii oo futagambiyey. Iska hadlaysaa. Niman ma la hadlayeen?
Kuwii marka uu heshiisku kaga baxay miyaa?
Kuwii heshiiskii markuu fulin waayey tallaaba laga qaadaya, wayna ku socon tan iyo qiyaamaha.
Mm. What? Astaghfirullah.
Dhag baa lagu siiyey, waa la xanuujiyey, waa la tusay, si dhab ah yaa loo tusay.
Hay. Mhm. Mhm. What? Arrintan hadda
Ninka la yidhaahdo Abiye kolkii intaa loo sheegay ee uu qaatay mabdi'iyan inuu ka noqonayo baddii Soomaaliya, ee uu aqbalay Somaliland waa
Mhm. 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 Somaliland baa joogto oo iyadu oo heshiiska iyo asafgaradka isaga la saxiixatay oo sugaysa in heshiiskii la hirgeliyo oo guddi farsamo oo magacoodoon waxa weeye maalmo ka hor sheegnay in guddiga farsamada uu wada la tashiyo oo xisbiyadii mucaaradka iyo ra'yi ururin shacabka uu la kulmay si looga dhaadhiciyo dadkii arrintii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Abiy marka muxuu ku qanciyey Somaliland iyada dhinaceeda, maxaa xoga on ka hayn?
Abiye Somaliland buu yimid, wuxuu ku yidhi war wixii waa socon waaye, wixii waa socon waaye, wax ma iska ogeyn, isafgarad ma iska ogeyn, MOU u shaqayn waaye.
Mm. Ya. Misafgaradkii. Ha. Ha. Hay.
Sidaa daraaddeed waxaan idinkala shaqaynaynaa oon tii idinku bedelaynaa
Mm. Mm. Mm.
inaan idiin qabanno dhulkii idinka qabsatay Puntland iyo Khaatumo oon idiin soo celin, idiin qabanno, yacni dee idinla qabanno wax la dhahaa ma jira, moogtahay, idinla qabanno, idin weeraro oon hub iyo waxa meeshaana aynu qiiq kaga kicino.
Mhm. Ma idinla qabano mise idiin qabano? Eh. Mhm. Muxuu saa u leeyahay marka? Muuna dhihi karo ruux baan ka baxay keliya mise iyagu raali gelinaya hunguri baa weli ku jira?
Yacni ma ma dhihi karo, ma dhihi karo, wuu raali gelinayaayo.
Eh.
Nimanku jiir xun bay kala soo baxeen. Nin meel xun kaaga hiiliyeyna bilaash kuma tuuri kartid.
Hay.
Marka qorshahan Abiye in ciidamada ay tageen furinta og, In ay tageen Doollo iyo Wardheer la degay, in la yidhi dhulbaantihii iyo majeerteenkii dhulkaa deganaa iyo dadkii Soomaalida dhulkaa deganaa oo dhanba ma duuli kartaan oo ma weerari kartaan oo xaggaa ma aadi kartaan la yidhi, in Somaliland maxaan ku dhahay saraakiil sarsare loo diray, in waxaan lagu qancinayo o dhan barnaamijkan yay caawinaysa, la shaqaynaysa.
Eh. Mhm. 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 What? Hore u sheegnay arrintaas.
Guddidii la magacaabay ee xisbiyada la kulantay
Mhm. Mhm.
ee aan yacni dadku ay u qaadanayeen dardargelin iyo waxyaaba noocaas, waxay u sheegayeen wixii inuu socon waayo oo hawshii la kala diro wax walba.
Mhm. Mhm. Ma guddigii arrimaha heshiiska shaqeynaya hadda?
Kii arrimaha heshiiska ka shaqaynaya xisbiyada la kulmay wuxuu u sheegayay xisbiyada in wixii uuna waxba ka jirin uu socon waayo
Eh. Mhm. Oo socon waaye. Waa tahay.
ayuu u sheegayay.
Tan hadda ah in Ethiopia ay Somaliland la qabanayso deegaanadii SSC ay qabsatay ee SSC ay lahayd ee Somaliland laga qabsaday, iyada say suuragal ku noqonaysaa?
Mhm. Mhm. Waxay suurtagal ku noqon adoo guri dhalaca ku jira haddii dhagax tuur lagaga taag waayo, mogta adin bay kuu daran tahay.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Ninkaa bannaanka taagana dhagax tuurtay ama dhagaxa uu ka gaban ama uu ku dhiciba, laakiin adoo guri dhalaa ku jira gurina kuu hadhi mahayo, wax kale kuu fayoobaan mahayo.
Mhm. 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 What?
Etoobiya iyadoo dhul Soomaaliyeed haysata,
Mhm. Mhm.
iyadoo iyadii dagaal qowmiyadeed uu ku jiro, inay weerar ku soo qaado dad Soomaali ah oy weliba u kala hiiliso, midnimada Soomaalida ay sii badinaysaa.
Mhm. Mhm. Marka waa fursad.
Baddi fursad weebaya,
What?
fursad aan la heli karin oo dahaba weeye.
Mhm. What?
Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya Etoobiya xukuntay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wixii dowladdan hadda ka horreeyey Etoobiya xukuntay.
Mhm. What? Dowladee?
Waxay ku xukuntay Etoobiya dowladdan Xasan wixii ka horreeyey kurtiba
Dowladda Xasan. Matii Farmaajo xukumaysa? Mayn xukumayna Farmaajo.
inay xukuntaan kuu sheegi.
Mm.
Farma Abiye kulankii u horreeyey uu Muqdisho tegayay, Abiye Axmed, yani markii uu ra'iisul wasaare waddan ka tegayo waddan kale tegayo, xidhidhaa la isdaba marsadaa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Wasaaradda arrimaha dibadda codsi soo dirata, iska jalka guddoomiye madaxweynihiinna noo soo sheega, booqashaan rabnaaye.
Mhm. Mhm. What?
Xilligaasaa la fiiriyaa oo la yidhahdaa bil hebel maalin hebel yaa madaxweynuhu uu fursad hayaa.
Mhm.
Wasaaradda arrimaha dibadda codsiga soo dirsatay.
Mhm.
Agaasimihii guuda waxay ku soo dhacday
Mhm.
arrimaha dibadda Soomaaliya.
Mhm.
Saxda u fiiriyey, waxaa ku qoran amar: waan imaanayaa maalintaa iyo saacaddaasaan imaanayaa Muqdisho, maan imaan karaa ma aha haddaan Abiy ah.
Mhm. Haddaan Abiy ah. What?
Waan imaanayaa saacaddaasaan imaanayaa, sidaasaan u imaanayaa. Amar sidii gobol isaga oo ka tegaya uu tuulo Oromiya ka mid ah oo meesha ku dhashay ah booqasho ku tegaya yuu amar ku bixiyey.
Mhm. What?
Wasaaradda arrimaha dibadda Fahad Yaasiin oo joogay wuxuu ku fiicnaa waxaa ka mid ah amaradiisa adadkaa.
Mhm. Mhm.
Xilligiiba intuu wacay wuxuu ku yidhi kulankaas ay wasaaraddaasi codsatay brotokoolka ma waafaqsana, hala diido.
Mhm. Mhm. Mm.
Wasiirka arrimaha dibaddu la hadlay.
Mhm.
Wasiirka arrimaha dibadda isla markiiba la hadlay qoladii, waxay yidhaheen way buuxdaa iska jolkanaga.
Mhm. Mm.
Abiye toos wuxuu usoo wacay Farmaajo.
Mhm.
Maxay tahay sababta laigu diidan yahay aniga inaa imaatinkayga xilligii Farmaajo badboodo, may waad imaan kartaa, saacadda sheegtay waad imaan kartaa, daqadar.
Yaa soo wariyay arrintan?
Waa war rasmi ah waxaan ku sheegaya mogta sabadan garan kama gudbayna halkaan dhameeyo.
Aan ka gudubno marka macnaha waxaa tiri Mm.
Wuxuu yimid isagoo fitishaari qaba ood mooday inuu islaantiisii oo fasax weekendi ula soo seexanayo iyo kaba isboorti ah oo daldhac daldhacday.
Mm. Mm. Mm.
Markuu Muqdisho soo istaagay, Bulaxaar ma ka hadlayni maalin in la siinayo wixii, Lughaye ma ka hadlayni, Berbere ma ka hadlayni, Muqdisho ma ka hadlayni, meel intan bad ee lagu wada hadlayo oo dhanba maalintaasaa ninka loo saxiixa.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Xogta
Isagaana war saxaafadeedka ka hadlay, Farmaajo hadlay, waa la haya codkiisoo duwan inuu bade uu ninkan siiyey oo maalgashi uu siinaya ninkan uu ku wareejiyey.
Waa diwaan Siimuun dheh, laakiin maalgashi buu yidhi.
Maalgashi maxay tahay? Waa ku shaqayso soo doonta ka yar soo ma macnaha
Laakiin de heshiis bay ku maalgashan kartaa sooma? Oo labada dowlad intay ku heshiiyaan bay heshiis ku maalgashan kartaa Ethiopia.
Muuse Bixi muxuu ku maalgashaday? Wuxuu ku maalgashaday sixir iyo wixii heshiis buu ku maalgashaday. Waa heshiis, waa heshiis. Tab Muuse ma u wareejiyey?
Had
May, tab Muuse ma u wareejiyey? Tabtaasaa maalintaa loogu wareejiyey wixii aan kuu soo wadayo.
Okay, aan ka Mhm.
Intaa markii la sameeyey afar dekadood baa lagu wareejiyey.
Laguma wareejinin oo macnaha waa wadahadalkii iyo waxay ku wada hadleen labada mas'uul baa ahayd, laakiin waxba laguma wareejinin sababta wareejada dhada waxa weyn ay Aha.
Isagaa xukum. Haddii lagu wada hadlay, haddii lagu wada hadlay, muxuu doomi ugu gadanayay? Doomihii u horreeyey ugu gatay Cumaan bay wada yaalaan hadda, 12 doomood oo gobollada Etoobiya loogu magac daray oo midna Adhaama la dhaho, midna Heblo la dhaho, xataa markab Jigjiga la dhaho Cumaan yaalle.
Waad iska hadlaysaa niyo. Jigjiga markab la dhaha Cumaan yaalla oo Farmaajo daraadii xilligii uu joogay loo soo galay inay dekada lagu maamulo, tabarun buu u waayey oo ninkan Tigreeg iyo waxunbaa ka hoos xay ah.
What? Mhm.
Ninkan badaha xilligaas lagu wareejiyey.
Waan fahnay marka.
Xilliga marka waxaan kuu wadaa inay iskhilaafaan Soomaaliya iyo Ethiopia xal bay ahayd.
Mhm. Mhm. What?
Soomaalidii waa ku midowday.
Mm.
Itoobiyaankii meesha maamulanayeen juun loo dhihi karin baa la eriyey, waa lagu dhiiraday.
Mm. What?
Hore baan kaaga sheekeeyey digrinkii iyo dabacadii wixii dhex maray. Soodan garan geedka dumi ama daada.
Marka waxaa tiri Ethiopia hadda isku dayda in deegaanadan ay weerar kusoo qaaday Somaliland, tira waa idinla qabanaya deegaanadii S.
Waxay sii midaynaysaa, waxaan kaaga wadaa Ethiopia baddaa inay maagtay Soomaali bay midaysay.
Mhm. Soomaalida. Hadalka.
Haddana inay oog soo weerarto, Laascaano Ethiopia soo weerarto, waxay xoreyn Jigjiga.
Mhm. Arrinta waa xasaasiye marka, maadaama hadda Ethiopia ay tiri Somaliland ay wixii waa socon waayaan ku heshiineen, laakiin dhulkii baa idinla qabanayna ay tiri, maxaa dowladdii Soomaaliya iyo Soomaalida la gudbaa marka? Madaxweyne Xasan dowladda hogaaminaya iyo Soomaalida guud ahaan ee ka dhidhiday ba damca Ethiopia arrimaha badda, maxaa la gudbaan hadda marka?
Tab ma ugu fashilantay kii hore, tuka xun ba ugu fashilantay.
Mm. Oo sidaa marka.
Siyaasaddii guud ee Soomaalida, macal xildhibaanadii, macal kurti, damcii baddu ma mideeyey.
Mm. Mm. Ah.
Midka dhuleeda xataa maqnaanshaha Somaliland yuu kana miday.
Mhm.
Dagaalka laga soo qaado og haddii Ethiopian lagu arko, fifta u horeysa Hargeysa la istaagi.
Mm. Mm. Kadibna.
Haddii og lagu arko wixii Somaliland way xorowday, maalintaas soo noqotay.
Mhm. Way dib u soo laabanaysaa.
Taasi dib u soo laabanaysa, anaa kuu huba.
Mm.
Marka tallaabo kasta oo Ethiopia ay Soomaali ku qaado, laba jibaarkeed baa ku dhici, waayo sababtoo ah Ethiopiana xoogaa awooddeedu way sii wiiqaysaa, Soomaaliduna way soo koraysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadday labadoodu isdagaalaan mar walba, firig firigta qoladana way ku sii shiiqaysaa, qoladana way ku kacaysaa.
Mhm. Mhm.
Inaynan weerarin baa u roon Ethiopia. Baasha.
Armi Somaliland loogu laab qaboojinayaa oo maadaama Abiy hadda gudaha uu fashil badan ka haysto, ay suuragal tahay inuu ugu laab qaboojinayo hadda uusan awoodba u lahayn inuu tallaabo qaado.
Cid sawiran kartaa, cid sawiran kartaaba ma jirto.
Mm.
Abiyaa ciidan haysta oo ku weerarayo meesha la yidhaahdo og ma jirto.
Mhm. Mhm. What?
Laakiin in laysku soo sawiro oo waa la qabanaynaa waa la dhaho, Muusa og inuuna Ethiopia intay difaac halkaa xabad ka rido aynan la weerarayn.
Mhm.
Muuse haddaad weydiiso kitaab qoraar kugu mari, waxba ka jirin taas, isagaa hubanayo.
Mm. Inuusan Marka hadda waxaa la socon karaa marka Ethiopia gebi ahaanba waxa heshiis waa ka laabatay sida hadda muuqata ee diblomaasigan Maraykanka uu ka hadlay.
Heshiiski way ka laabatay, heshiiski way ka laabatay. Lacag kuma caawin karto, hub kuma caawin karto, iyadii baa colaada ku socdaan oo maxaan ku dhahay jananadeeda ugu sarsareeyey la dilahayaa.
Mm. Mm.
Waxay ku caawin kartaay ma jirto, ma aqoonsan karto.
Mm.
Caalamka hadda wax kama dhegeysto. Ruux hadduu been bato waxba lagama dhegeysto, moogta.
Mm. Ethiopia.
Ethiopia hadday been badato garbadaada wax laga dhegeysan ma laha.
Eh. What?
Wax marka maanta ay isku dhaamaan Muuse iyo ninkaasi ma jiro.
Eh. Mhm. Aad baad mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas ayaan ku soo gabagabaynaa tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.